Inaynu cadow aynu u kala dhuumanno. Iminka waxaan abtiyo maqlay oo wararku ay sheegayaan.
Hadda Jabuuti ay imaanayaan bacda Ramadaan.
Marka ugu horeeya korankii baa u tegaya Etoobiya oo Abi wax ku soo odhanaya. Dabadeeto ninkii Jabuuti deganaa iyo ninkan Gurguurte iyo ninka lagu yidhaahdo Hilib Ceedhin ayaa haddana Jabuuti isugu tegaya.
Waka afkaaga caana loo qabay.
Ya.
Waa gartay.
Ya.
Wallahi waa musiibo, abti macaan, annagii inaan kala dhuudhuumanayno. Maxaa u kala dhuudhuumanayno? Waa yani waxaan oran karaa
Bal abti inagoo isku afa oo isku degaana oo laba gurigeenu aynu kala qaadanayna milixda ayaynu Amxaar, muxuu Amxaar ina odhanaya?
Wax uu oran karo, wax uu qaban karo iyo wax ma jiraan wallahi.
Soo qabso. Jindiyo.
Annagoo Hadda fiir abtiyo, annagoo hadda 30 sano burbursan, wallahi bilcaaw hadda Etoobiya ay tiraa Soomaali baa la dagaalamayaa, habeen habeen xataa mana qabsan karto.
Bal ka war, Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta dhul ay idinka haystaan Amxaar intee leg weeye? Reer Soomaaliyeed oo aanay dhulka haysan, qabiil Soomaaliyeed aanay dhulka haysan ma jira.
Marka war takana abti macaa, ninkan wuxuu u saxiixayba uu ku qorayba dastuurkii inay kilinka shanaad Etoobiya iyo NFD ba inay Soomaali ka go'eenba. Oo waxaa ku caddaynaya xeerkii, mataqaanaa, xeerkii la yiri jinsiga ee citizenka baasaboorka Soomaaliga. Yani wuxuu kala saarayaa muwaadinimadii buu kala saarayaa. Soomaali Ethiopian waa Ethiopian wey, Soomaali ma aha buu taagan yahay Xasan Sheikh. Waa barnaamij yaab leh oo yani uu doonayo mustaqbalka in waddanka laga dhigo sida Carabta maaragtay oo marka xataa waxaa taa ku caddaynaysa, yani abti, yani siyaasad xumada meesha aan ka marayno Soomaali, xataa waa nalaku baadsanayaa.
Waa run.
Meel kasta caalamka waa nalaku baadsanaya.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, mid Oromo ahoo dee shiikha, hadda waa shiikh, ayaan ku idhi, oo kuwii Herere inala degi jiray, ma garanaysaa?
Sax.
Ayaan ku idhi, war heedhe, idinka badna dad muslima baa tihin, muslimkuna dhul ma kala leh, badda iyo beriga waa ka kalluumaysan. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa?
Sax.
Etoobiya is Etoobiya, Etoobiya. Hadda ka waran, waa ninkii muslimka ahaa.
Ka war.
Koodii muslimka ahaa baa kugu taamaya.
Ka war, cajaa'ib.
Miyaanay markaa ahayn inaad dawaqdo? Maalinta aan yaabay ee quustay aan ilaa quraanjadii baa igu soo socota oo ihunguraysay inay idhuuqdo anoo nool, anoo nool yaa quraanjadii kolonyo soo gashay.
Cajaa'ib.
Ya, waxaana waxa ugu wacan, abti, qabyaaladda iyo qurunka ya.
Waa cajaa'ib wey. Midda kale abti, waxaan ku weydiiyey, 60 bilood uu hadda ka codsaday Muuse, uu ka codsaday Cabdiraxmaan, ma arrinkaas hadda muttafaq caleyhi misku noqdeen?
Waad arki doontaa, isna wuxuu soo bixi doonaa, laba qarxi doonaa ciidda dabadeeda.
Waka waa tabta aad sheegtay, waxaa tiri 5 bilood baa dhiman, 6 bilood miyaa tiri baa dhiman, wax la qabanayo iyo saansaan muuqata iyo doorasho muuqata maba jirtaba. Adaaba horey usii sheegay, suldaan.
Anaa kula de doorasho iyo waxaan waa been iyo wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Ee abtiyo, waxaa la doonaya gaajo in lagu laayo dadkan ya.
Ah wallah.
Aad.
Oo hadda abti, wax dhaqdhaqaaqa hadda ma jiraan baryahan xaggii barigii?
Maxaa dhaqdhaqaaq? Ma nin gaajoonaya dhaqdhaqaaqi karaya?
Waa maydhe.
Waryaa, Galgal bay taagan yihiin nimankii. Qurulugud iyo Galgalna waxay isu jirtaa markaad lugaynayso 20 minute markaad lugaynayso.
Waa dhulka ay ku dawaqi doonaan.
Markaad tiraahdo, markaad Qurulugud joogtaan kuu yeedho, Galgal waad iga maqlaysaa wallaahi.
Marka war cajaa'ib.
Ma garanaysaa?
Horta arrintii maxaabiista horta abte saameyn badan bay yeelatay.
Dee abti, waa before iyo after. Kuwii nacnaclahaa ee faqashtahaa ayuun baa la soo geliyay. Dadkii dadkoodu ka xidhnaayena aamusan eeg abti, wixii baa caddaanaya. Waxay yidhaahdeen kii 100-ka qaadan jiray hadda eeg.
200 lagu dara.
200 baa looga dhiga.
Kii 200 400 baa looga dhigay.
Baan ku hayaa.
Ila waa saraakiisha.
Shalay baa Waxaan la hadlayey abti, shalay baa waxaan la hadlayay Lascaano, waxay ii sheegeen mataqaanaa oo abti wallaahi la igu dhaartay oo weliba de nimanka istaafka kamid a, mid kamid a wax ku niyo hadalka xaqiiji baan marabna aaladda inaa hadal been u gala marabna aan ku niyo wax saxa rabaa. Wuxuu igu yidhi, abtiyo, waan soomanahay, been kuu sheegay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi Habar Awal dadka ku xiran Lascaano markay ay ehelkooda ay wacaan iyo xukuumadda ay soo wacaanba 500 baa loo soo diraa biri.
Waay.
Dhalinyarada inta kalena mid hooyadii wacda, mid walaashii waca, mid abtigii waca, mid adeerkiisi wacda, ma garatay, bay ka sameeyin buu yidhi. Marka waxaan isweydiiye buu yidhi, dhaqaalaha maalin walba dowladdu ay usoo dirayso nimankan Habar Awal 500 ah baan la yaaba buu yidhi. Hadda wuxuu igu yidhi maalin kasta qaad baa u geeyaa buu yidhi.
De waka.
Anaa soo qaada, qaadka soo qaada,
Eegabti waxaanay u qaylinayaan waa eeg balwad ma leeyihin Dhulbahanta, cuntadoodii iyo maydhistoodii iyo noloshoodii ma kafeeyeen.
Bar abtiyo
Dee ninkani balwad ma leeyahay inuu sigaar cabo, inuu abti qaad cuno oo wiigiiba qaad cuno, ma garanaysaa?
Sax.
Marka wixii la siinayeyna haddii aabihii qaarra aabahood baa qaata, qaarra naagahooda qaata, qaarra walaalkii baa qaata.
Maya, heega inay dadka u kala eexaas waxa ku cadaynaysaa.
Taasi ma awal hore la isku hayay.
Dadna boqol boqol baa loo dirayaa, dadna 500 baa loo dirayaa.
Inay maranayaan oo la qabqabanayaan anigu goor maalinta ay caddaatay mataqaanaa? Maalintii aad arkaysay bacda bariiska biyaha ay ku iidaamayeen.
Si fiican aa soo gelinaysa, wallahi waa xasuustaa.
Maxaad ka sheekanaysaa niyo? Markii si horaanu nolol ku noolay oo Ilaahay baaba nimankii iyagoo wallaahi baan ku wuri may xaari jirin. Bal weydiiye, ila wanigii ay kamarada noogu qabteen ilaa iyo Maraaga, ilaa Gooja Cadde, ilaa Tukaraq, ilaa iyo Xergega, ilaa iyo Gooja Cadde ayay kamarada SSC da noogu qabatay. Nimankaasi xitaa saxaaradu kamay soo dhaxayn gaajo aawadeed. Maalintiibaa inta maraq iyo geel loo qalay ayaa dhagxaanbaa ka soo qubatay.
Maasha Allah, waa gartay.
Hadda waa dhagxaan, waa nimankaad arkaysay ee bariiska cad bacda intay ku shubteen bacda ku iidaamayay biyaha.
Waa sheekadii ahayd saxare saxare loo ergeynayo ergadii ahayd.
Bal ka war.
Allah digay baa.
Ayaa.
Jecliya. Waa gartay.
Marka
Wallahi wax walba aad ka hashay maanta marixii gacmahooday ku haystaan.
Ma weli ma hayaane, ma dhadhowe.
Taas xaqiiqa.
Ma dhadhowe, ma dhadhowe, ma dhadhowe ilaa sida aan u sheegay ay ku dhaqaaqaan oo reer waliba iska qabto munaafiqa hortaagan. Waxaad ogeyd sandalada guud, suldaanka guud ee Habar Jeclo oo gariiraya inta lasoo taagay ya.
Marka war Ilaah baan kuu dhaashay.
Habar Jeclo weligeed lagama adkaan. Inan yaro xashiisho dacbo oo reeryooni soo si loo dhiibay basaasinta ayaa dabada ka wado gaari yar iyo 20,000 baa loo keena. Hadda waa sandaladii dhamay, hadda gurigiisi baa la hortaagan yahay intuu odhan lahaa tani.
Gurigaas anu saa maqlay, gurigaas buu ku gataa maqlayba.
Dee taasi waa markii sheegaanta la qoray buu guriga loo dhisay.
Miyaa gurigaas siiyeen? Haa.
Waxaan odhan lahaa arrinkani waa arrinkaygiiye, niman yow ikaxeeyo i geeya Dhulbaante. Ilaahay baan kugu dhariyay geerida iyo nolosha intay isu jirtay, geerida iyo nolosha intaasay isu jirtay.
Suldaankii ay heega haysatay oo Habar Jeclay ii sheeg.
Mukhbaarad, Suldaan Mukhbaarad.
Wadaadka ahaa.
Mukhbaarad.
May, Mukhbaarad maaha, wadaadkii.
Ma Maxamuud Guuleed?
Maxamuud Guuleed.
Way ku haraadayaan Maxamuud Guuleed.
Khayr Allah siiyo.
Ya, way ku haraadayaan.
Wallahi waa arkay.
Laakiin se iyuu ka dhashay niman layaa Booran buu ka dhashay, Booran.
Oo abti ilaa isagu weligiis waxaan qobi jiray mataqaanaa inuu yahay on qobi reer Farax, Axmed Farax.
Waa Axmed Faarax.
Wallahi.
Wallahi Suldaan Mukhbaarad baa biciidaa.
Ni waxaan kaga yaaba hadalkiisu wuu ayaantuu hadli suma oga ayaantuu hore uu dhigi jiray.
Dee abti wuxuu soo taagnaa 94-kii.
Waka 94-kii.
Ka daaye buu, ka daaye buu, ka daaye, war ka daaye ya.
So ayagii dhan wada qayliyey oo yidhi suldaan nooma aha nin, waa itixaad, waa ictisaam.
De waa reer Daahir, waa nimankii Faarax Cabdilla baabi'iyey. Waa ninkii eegeg, midna waa tima weyn, midna walaalkii buu dilay. Waa niman baha wala oo aan garanayo awrka reerigaa iyagoo la socda.
Okay.
Waa reer Daahir.
Nimankii yidhi waa in Cadde Gude iyo kii yaraa kaatunka xidhnaaye ina Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ee yaraaye dee Heega Naasreer, haaf Heega Naasreer haye kaatunka iyo V8-ka siistay sandaladii guud.
Oo isagu waa ciidagala wey.
Ee waa sandaladii, waa ninka dee kaatun u siistay, kaatun iyo V8.
Waa sandaladii guud.
Maxaa dee tii Habar Jeclana guri yar baa la siistay.
Horta mukhbaarad baa ugu daran.
Mukhbaarad baa ugu xun.
Ugu xun, ugu xun.
Waayo nimankani wax yaroo iyagu haystaan oo ummaddu aan arkayn, balka mukhbaaradda u soo galay ka war ee qabriga kala shubay.
Marka war.
Ya.
Ani hadda waxaaba lagu dhaartayba mukhmaarad waxaa u shaqeeyaba oo xataa u shaqeeya Amxaaro Oromo ah.
Dee waa run.
Shaqaalaysiin kara dadkiisii iyo ehelkiisi asagoo shaqaalaysiin kara, ma maxaa Amxaaro u geeyey?
Dee waa khamri dee, waayo waxaanu ka shaqaynayaa waa Hargeysa Kalaab.
Waa la ii sheegay laba wiil baa gaari u wadaa la yiri oo Oromo ah baa maqlay, madaxa qabsada.
Waka.
War suldaanka waxaan war suldaanka quraan hala saaraa ari.
No, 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 markii sii horuu mar Ingiriiska mukhbaarad ku haystay niyow.
Way hadda abti been kuu sheegi maya, Puntlanday, Somalilanay, Oromadii wax noo qabsadeen shaqooyinka dhan hoose dhan ba ayagaa.
Eeg abti, eeg.
Guryaha ka shaqaynaya.
Abtiyow. Abtiyow, haddaad istoosisaan oo aad dadkaaga toosiso oo wixii caafimaad qaba aad kaxaysato, ila meel walba dad bukaa joogay.
Si fiican.
Iminka abti Xamar baad tegaysaa, waxaad u tegaysaa Hawiye buka oo Hawiye ay kaga dhiganto Daarood baana soo galaya, iyo Hawiye caafimaad qaba oo leh war ummaddii Soomaaliyeed meeda. Daaroodna waa sidaas oo kale yaa.
Waa nacam.
Marka inta xalaashaa unbaa laga kaxaysanayaa meeshan, xaaraanta iyo Amxaarkuna waa israacaya.
Inteena xalaasha un baa israasanaya.
Amxaarka iyo xaaraantuna waa israacaya, waayo xaaraantana kaaga sii xun Amxaarka. Iska du bal nimankaa u kala dusaya day wixii sarajoogga ku xaari jiray injirtu saa u yoocaysa aad moodayso shiini injirta maaragtay sidaa intay u tidhahdaan bay saas ay inta soo xantoobiyaan bay tuuraan.
Warka war cajaa'ib. Wallahi suldaan, sidaadoo kale waxaan rabaa habeen iyo maalin xataa halay soo caayo inaan Majeertan ka hadlo habeen walba baan rabaa nimankaas.
Abti abti inantii Dhulbahante Sahra, inanta Maanasoto joogtee Dhulbahante.
Waka saasoo kale.
Marba hadalkeedaan xasuustaa, waxay igu tidhi: "Abti, madi baa tahay, madi."
Wallahi waa runtaa.
Keligay abtiyow Keligay oo aan cid wadan ayaa meel istaagay, in yaroo Garxajisa intan kaxaystay Habar Jeclo oo dhan.
Qofka keliya maanta xaqa loo sheegay. Maanta maxaa
Habar Jeclo oo dhan bay iga soo horjeesatay.
Sax.
Waa keligay, waa markay tiri madi.
Kow waxaaba kaa soo jeestay ahaayeen, waa Habar Jecla ahaayeen.
Iminka, eeg, eeg. Haade. Dabadeeto shuweella igu soo biiray, shuweelle oo dee hartibay dhalay iyo waxaa isticmaalayo isagu mashruuc meesha ka deeyey aan Ilaahay u socon. Ilaahay uma socon, ma garanaysa, iyo deris iyo wuxuu u socday inuu naf ka dayo oo Harti iyo Isaaq uu ka kala baaci mushtareeyo Buur Madowde. Shuwaale uunbay ku soo yara biiray.
Qol TikTok ay maandhidu ay ku sheegsanayaan Habar Awal, wallahi waxay dhahan mataqaanaa, Suldaan Dhubad waa ninka keliya, waa ninka iska qalbi xaaran, laakiin waxba u qaataa. Ninkaa iska qalbi xaarnaado, runtaa ka hadlo, laakiin waxbaa jira. Marka waa yani waxay kaa aaminsiya abta mataqaanaa in dhaqaale lagugu siiyo, xoolo lagugu siiyo, subax kasta lagu soo fadhiisiiyo.
1.5 Milyan ayay yidhaahdeen kuwa magaaladani la jooga.
Oo biyogelin lagu daba dhigay.